Xildhibaan Axmed Yaasiin Shaqaale ayaana isaguna dhankayga garabkayga midig xilligan taagan. Xildhibaan, sidee wax u jiraan?
Dalkii qas baa la geliyey, fawdaa lagu abuuray. Madaxweynaha mas-uulka, madaxtooyada mas-uulka, xukuumadda mas-uulka. Waxaa ka warqabtaan haamihii shidaalka Berbera ee magaalada Berbera ee ummaddani lahayd, ee kaydkii qaranka shidaalka lagu kaydinayey, ee asad iyo hanti maguurta oo ummaddiina iskale lahay ahayd, oo madaxweynuhu markuu talada qabtay ku faanayey inuu ka wareejiyey gacantii brivatka ahayd ama shirkaddii Total, inuu maanta madaxweynuhu u badheero inuu haddana gacan barayfadan dib ugu celinaya idhaa. Taasi waxay ku tahay ummadda lafjab, magaciisay dilaysaa. Baal madow baa taariikhda siyaasadeed ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta galay. Waxaanu sidaa u leenahay lagu baabi'in maayo, waa hantidii ummaddoo la boobayo oo lagu boobayo isla hantidii ummadda. Waxaanu arkaa nasiib darro weyn oo qarankii ku dhacday. Guddoomiyuhu wuxuu waafajiyey saaka xeer hoosaadka golaha wakiilada ayuu waafajiyey sida sharcigu ka qabo. Sidaa sharcigu ka qabay baanay u dhacday. Waxay u dhacday in xeer hoosaadka golaha wakiiladu dhigayo haddii mooshin la keeno, isla mooshinkii mooshin ku saabsani ma iman karo kalfadhiga golahu markaa fadhiyo sessionka. Waxay sugi kari laayihiin hantiboobka ummadda halkay ka marayaan inay kalfadhigan ku xiga inay la sugaan. Hadday mooshin hayaan oo sharci wax ku doonayaan bay sugi kari laayihiin.
Shirgudoonkii way iskacan qaadeen maanta.
Dee foolxumada ugu weyn ee taariikhda 25-ka sane ee Somaliland jirto waxa maanta xukuumadda soo abaabishay Baashe Maxamed Faarax ku kacay ee dagaalka uu ka sameeyey golaha wakiilada shirgudoonkii. Shirgudoonka guddoomiyaha guddoominayay, guddoomiyuhu dalku leeyahay. Marka guddoomiyahaasi in uu ku qabsado feedh kula dhaco halkii qarankan, foolxumo weyn weyn oon abid iyo arag lagu arag soo jireen looma arag. Integritigii bay lumiyeen, xilkasnimadii bay lumiyeen, dadnimadii bay lumiyeen, qarannimadii bay lumiyeen.